Furiinka yaa badanaa sababteeda la ragga iyo dumarka?
Ragga leele, aboowe.
Sababta maxay tahay?
Sababta tahay, ayaga markay gabarta gurigaas ilmo ula dhashay ayaga kibirka bataa. Ayaga waaya marka bo qof kale ma aade.
Qof kale maaha.
Xagga ha marinaade.
Kuleetiga inaad ku dhigtaan ay fur dhahdaan la dhahay, sax miya?
Wallahi aniga hadda ifuru oo wax iga gala qaagsiinaa dhaha, ifuraa dhaha, maxaa jira? Xoog miyaa furniinka
Marka lagu furna waa ooye.
Ma oynayo walaahi.
Furiinka xanuun miya?
Dhaha uf, alxamdulilah uf.
Sundus.
Waana soconaa.
Furiinka xanuun miya?
Yes.
Maxaa la dareemaa? Ciil, caloolyow?
Wallahi niyadda kaa jabayso.
Ma jiraa qof la furo oo ku farxay, alxamdulilah, ilaahu silacaas kaa soo bixi, ma jiraa?
Ma aaminsani.
Si kastoo silac loogu jiro waa naxdin leh.
Qalbidaa ku jabay because qofka nolol badanaa isla qaadatay akhay, wax badanaa isla soo marteen.
Furiinka samirka soo kama
Hal mar ku dhaha waa ku fure, qacda kaa yeerta, weligaa ma kasoo aqsanaysid.
Adoo Adoo jecleen xataa?
Laa ilaaha illa Allah. Ya.
Adoo jecleen xataa?
No, qofka waa jeceshahay.
May, adoo jecleen haddii lagu furo xataa ma la naxaa?
War waa lagu furanay markaa maqashid like yaa ilaahay, gabdho, gabdho, please, afkay waxa kasoo baxa walaa mogiya. Hadda gabdho waxay dhihi doonaan, naa maxaa noo fashilaysaa faacune.
Maya, daacadnimada.
Laakiin daacada u hadlo, yani reality-ga camal ani qac qacdaas waa maqlaanay. Haddana maaha horta qacda waa kaa yeeri le warqad duulayso waxaa arkay oo maxaa ku dhahay ku taale hadda ani camal iga soo qaadbo Sundus Ayaale. Waa ku furay saddexdaadii saddex suubisa ama waxaa iska dhahda laba kugu furay iya maantana ma warqadeedii waa.
Nin ku furo ma ku laaban lahayd?
Maya.
Totally.
Bataatan nin i furay ma ku laaban lahayn ani kastoo ii.
Su-aasha horta waa su-aal yacni inamaan caadi ahayn. Ragga inta badan waxay yidhahdaan furiinka dumarka ka dambeeyo, markaas dumarka ayaa dalbada in la furo. Raggana waxay dumarkana waxay yidhahdaan raggaana xumeeyo. Adiga ma Sundusaa ku raacsan tahay oo furiinka inta badan ma raggaa sababa, mise Sundus ra'yigeeda waa kasoo horjeedaa? Horta su-aashan waa su-aal yacni inaba aan caadi ahayn. In maanta Sundus la weydiiyana waxaa sababay waxay ahayd gabar guur soo martay. Maadaama guur ay soo martay hore, Soomaali waxay u tiri dab ninka gubtaa dambiskiisa ka carara. Marka hadda Sundus waxaa loo weydiiyey su-aashan waxay ahayd qof soo arkay guurka wuxuu yahay. Marka haddaa fiirisid, inta badan guurka burburo ama qoyska burburo yaa ka dambeeyo? Inkastoo calafka soo dhamaada, haddana yaa sababteeda leh? Ma raggaa iska leh mise dumarkaa iska leh? Walahi horta gabadhan gabar daacad ah waaye, gabar qalbi wanaagsan waaye, uurkeeda wax ku jirina ma qarin karto. Hadda xaliimooyinka waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan maxaa noo fashishay fashilkan, maxaa waa inay yidhahdaan laga yaabaa. Laakiin gabadhan uurkeeda wax ku jiro caadi u sheegtay. Faraxyadana maanta kulley waxaa waaye waa gabadhan way taageersan yihiin. Gari gardarabo, gari gardarabo. Sundus, annaga ku aaminsannahay. Adiga ma ka mid tahay kumanaan kun ee Soomaaliyeed ee taageera Sundus? Walaarta gabadhan waa gabar qof kastoo Soomaali ah qalbigiisa degtay, qof kastana dar Alle uu jecel yahay. Adiga marka ma kamid tahay kumanaanka iska jecel Sundus? Horta wareysigan waa wareysi xasaasi ah oo inaba aan caadi ahayn, meelo badan u taaganaya. Aan ku soconno. Runtii su-aashan ada Sundus la weydiiyey waxay ahayd su-aal aan rabay inaan dumarka weydiiyo, waayo dumarka markii la furo saaday u qurux badnaadaan, markay gurigooda joogaanna quruxdaas iyo dhaldhalaalkaas iyo staturkaas ani ma aqaani meel ka aado. Bal Sundus su-aashaas qaabkii ay jawaabta arkaynaa.
Gabadhi daraad uu ku ogaa baatigii wadato guriga u dhex joogto wuxuu arkaa
Yaa ilaahay.
Beriyo iyada oo ya jalaato cunayso oo kala kacsan.
wax kale I know.
Xaasinimo ma idinka taha la yidhi arrinkaas marka.
Wallahi su-aasha su-aal fani waaye, saxaaf.
Hawa fani baraha bulshada wareegaysaa.
Laakiin rag how kama u dhahoyin gabadha ma iskala kicinayso markiinay la joogto, masaan ma suubinayso. I think raggaas waxaa waaye gabdho oo just like way dambeeyaan is dhihi karaa.
Raggaas way dambeeyaan?
May.
Gabdhaha.
Gabdhahaas uu dhahayaan yani saan saan moog yaa khayo.
Maye, Sunduse, markii ninkaa la joogtiin yani waxyaabo oo shidan aadan sameynin ayaa waxa ay gabdhaha sameeyeenaa la yiri markii la furo.
Markii lagu furo, yes, dhiirigelina ka qaaday qofkan waxa adiga tahay inaad tusisid waaye.
Markuu kula joogo maxaa tusi weysa?
Wuuba nala joogaa, maxaa ka tusinaynaa saxaaf? Wuuba joogaa be. Markuu joogo, yani markuu joogo, yes, ani ninkee waay, anigaa laga rabaa inaan isqurxiyo, anigaa laga rabaa, yani masti waxaan aniga qofna mii sheegi karo ani warkan camal. Anigaa waxay aniga kasaaya waxaa suubinaayo. Ba laakiin nimanka qaarkood oo sas dhahaya, niman oo waxaa waaye camal, walaa waxaa ku tilmaama makasaayi ba ayagaa ka keensanaa isdhihi karaane, maba ka keensan gabartan saas camal.
Okay, marka hadduu Kaa keensan, marka guriga aad la joogtay, markuu gabadhii la furo, inay iskala kiciso xasanin miya marka?
Marka la furo, marka la furo walaa nolosheeda la raacan karaani.
Diyaankeeda raadsan
So qofka suusi markii gabarta la furo dhaawacaas oo gaara mugta adiga. So markaas gabartaas just like inay waxay u baahan tahay waqti nafteeda siiso, because waqtigii ay nafteeda siin lahayd waxaa laga yaabaa ilmaheeda, ninkeeda inay ku bixin jirtay, yacni xoog badan inuu saarnaa. Markaasna waxaa laga yaabaa culayskii inuu wax ka degay, nafsadeeda inay wax u qabsato. Hadda waxay suubin ay suubinin before, inay hadda nafsadeeda u suubiso, inay iskeergarayso, waxyaalo badanaa laga yaabaa inay suubiso because stress ka soo baxday ee buuqaa laga yaabaa.
Horta actually su-aashan waa su-aal yacni funny ah marka asigu fiiriso. Marka asigu fiirisana waa su-aal xaqiiq ah oo jirto. Xaliimooyinka igu waca, anaa xumaan iga heen, waay aad u qurxanaatiin markii la infuro? Hadda waaba jawaabta waxaana siisay Sundus, oo waxay tidhi yacni aniga markaan la joogo isma qurxinayo, waayo waan la joogaaba, markuu ifuran waa isqurxinayaa. Jawaabtay bixisay ani ahaan waxay ila eg tahay, yacni markii la ifuro waxaan isku qurxinaayo oo isku dhaqaayo oo isku tiraayo waxaa waayo waxaan rabaa inaan sameeyo soo jiidasho, attraction aan sameyn rabaa, maadaama kii hore aan soo kala taagnay. Waxaa kaloo raacisay asagaan ku jibinaya camal. Waxaa kaloo raacisay dhiirigelina ay tahay inaan isqurxiyo oo aan dhulka iska soo qaado. Markaas u fiiriso jawaabta ay bixisay Sundus waa jawaab yacni aan inaba caadi ahayn oo sax ah, waayo waxay tiri markiina la furo waxaan isku qurxinaa kow ina yacni rag kale aan soo jiidano. Midda labaad waxay tiri dhiirigelin ayay noo tahay inaan isqurxino. Hal baan ku darsan lahaa: marka aad dee reerkiina joogtiin oo la inqabo, isqurxiyo, ninkaaga isku qurxi, ajiraa ka helaysaa walaalay, ajiraa ka helay, xumaan hay argin. Waraysigan waa waraysi yacni inta badan lagu casuumo dhalinyarta Team 27 caanka ah ama dadka caanka ah oo joogo Malaysia. Waa waraysi yani inaba aan caadi ahayn oo qofka siro badanaan lagu fashilo. Maanta Sundus inta badan xaliimooyinka ayay fashishay. Bal intaa ku kulmi doono muuqaal noocan ah, waxaan kaga tegayaa sida macsalaama. Waa anigoo Axmed Yare.
Cumeer, jacayl maa kaala dhexeeya?
Yeah.
Ha hee, soo dhawow.
Yeah.